Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Waa Shukri Masala ah oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Maanta Shukri waxay kasoo tuureysaa bariis oo isku karis ah oon innaba caadi ahayn, oo family ah, oo reerka dhan ay u karinayso, oo ininka dhan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Dadka iskaabulada waxay dhaheen, "Shukriya, adi family kale maa wax usoo karisaa?" Marka iskaabulada way yaryihiin noo, saasaa ka wadaa. Waxaa kusoo daraya waxa waaye waa toon aan dhexda kasoo kala jeexay sidaas oo kale. Waxaan rabaa inaad si fiican ii fahantaan. Maanta xaafadda fuundiya joogo, mishin dheer wato, qaylinayso, raaliska aadaya lacalla haddii ay shidaan. Okay, even ayaan ka wadaa, hadda way dansan tahay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Marka toon fiicanaan ku daray. Toonta dhiigga ayay nadiifisaa, maxaa la dhahaa, wadna xanuunka ayay u fiican tahay, qofka xasaasiyada qaba aaday u anfaceysaa, dhiigga ayaa xasaasiyada gashaa. Marka waxaasoo dhan ayay u fiican tahay, ma fahanteen? Marka insha Allah waa idinka dhisayaa, ininkan iska dhisa sida caadadii dhaqanka noo ahayd. Okay, maanta bariiska aan karinayo waa bariis aan inaba caadi ahayn. Hadda meeshaas waxaan ku haysanaa chickenkii aan kusoo daraayo. Waxaan ku haysanaa basal iyo toon iyo saliidda ayaa isku shiilmayso. Kanna waa chicken oo steak ah oo nuskiile ah. Bariiska aan maanta sameynayo waa ka heli doontaan. Toonta iyo basasha markii aad ku shiisho, carafaan caadi yihiin ayuu sameynaya. Caraftaasna waa caraf ilaa cuntada ka bislaato aan go-eynin waay, because toonta iyo basasha labadaba aaday cuntada u carfiyaan, waa ogtihiin. Marka toon iyo kabsar caleen isku tumanna way iisii taallaa weli. Marka meeshaas waxaa idinkaga cad inaan cuntada toon fiican aan ku karinayo insha Allah. Ininkan waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan aa iila socotaan oo idinkaga mahad celinayaa. Raali ahaada ya jaam jaam yara maalmahan iska galay. Insha Allah jaanis markaa helo saana uga soo tuurayaa. Yaa laysku qabanin dee, hanoo shiilmo. Waxaan rabnaa dabkan waa ii dheereysanya inuu shiilmo. Bariiska aan sameynayo waa bariis qudaar iyo chicken le lagu sameynayo, aadna u fiican insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Chickenkaan shiilanaynaa horta koo. Marka waan shiilayaa, sidaas iila socdo, si fiicanaan u shiilayaa. Basal kalena way ii taalaa oo hadhow aan gadaal uga dari doono insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Saasaan weli u shiilayaa. Wallaahi bariiskan qofki sameeyo waxaa waaye bariis isku karis oo wuxuu leeyahay hadda kadib qudaar leh leen rabaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan jeclaa insha Allah wax kasta inaan idinka soo dhiso sida waqtiga uu iigu saamaxo. Hanoo shiilmo. Dabka ayaa u dheereeyey siduusan biyo u dhalin. Waa ujeedaan, biyana ma dhalaayo haddii aad dabka u dheereyso. Saas waxaan rabaa inaan shiilo qudaarta iyo bariiska dhan iyo wax dhan aan isku shiilo, dan aan biyo caadiya ku biyeeyey, ma fahanteen? Bas chicken aan ku karinayaa. Haddii aa hilib ku karsanaysana, maraqa aa hilibka ka bixisay ayaad ku biyeyn kartaa, haddii kaleetana maba u baahnidbo, ma fahanteen? Waxaa ku daraayo waa maraq digaag waaye, waa ku labaayaa. Dan waxaa kusoo darayaa haddana cusbo. Anaa qiyaasta bariiska dhan waay, ma fahanteen? Laakiin waxaan hadda ugu hormarina waxaa rabaa chickenka inuu dhexda ka galo dhanaankaas. Base dhow markii aad biyeyso chickenka ile wuu cad yahay mogt, siduu dhadhan u yeesho, ile lama shiiline. Okay, saasaa usoo shiilaya, waa isku soo laabanaynaa. Waxaa kusoo dara waa digir waayo, waa ujeedin barafay leedahay. Waxaan waa baraf, waxaan kasoo bixiyey firiijka, ice ay noqotay. Markaas markaa halaabayso, ma fahanteen? Marka qiyaasa u xirxiranaysaa, firiijkaa gashanaysaa insha Allah. Iyadana waa kula shiilayaa, qudaar kalena waa kula soo shiilayaa insha Allah.
Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, sidaasaan u shiilaya hadda ujeedaan. Waxaan kusoo darayaa carrot, waxaan kusoo darayaa zucchini, waa ku labayaa. Qudaar kalaa ii dhiman, laakiin xoogaa kadib ayaan hadhow ku daraa insha Allah. Markaan saas iskugu daro intaan ayaa waxaan sameynaa bariiskan kusoo darayaa, waa isku shiilaa marka. Bariiskiaan hadda bariiskian kusoo shubay, waa isku shiilayaa. Markaa isku shiilo ayaa isku soo noqonaynaa marka insha Allah. Sidaasaa usoo shiilayaa, aan isku soo dhexgelinayaa. Bariiska waa dhaqaysaa subaxdii hore, waa leyrinaysaa, wuu kuu qalalayaa, ma fahanteen insha Allah. Waxaan kusoo daray heel aan soo shiiday waaye. Heelkana waa ku shiilayaa, ma fahanteen. Waxaan rabaa carafta in dhexda ka galo, kadib haddana xawaajiyaashaan kusoo daraa insha Allah, aan kula soo shiilayaa oo ugu talagalay, laakiin xawaaji badan ma isticmaalayo maanta insha Allah. Waxaan ku darayaa midka subka ah oo wax yar ah iyo midka bariiska. Marka subka waxaabaa wax kasta u isticmaali kartaa, waxyaabo badanaa ku jiro. Yaa cunta maceeye aan ani u bixiyey. Okay, iyo bariiska, midka bariiska bilow masalaha ayaa ku daraya insha Allah. Okay, waan ku shiilayaa. Okay, hadda sidaas markaa usoo shiilo waxaa kusoo daraya ila arka. Okay, waxaan kusoo darayaa basashii aan idin iri waa reebtaay, waa taasaa. Saddex xabo basal ahayd, qayb waa ku dalacay, qaybna waa taas waa reebtay. Waxaan kaloo kusoo darayaa saddex barbarooni oon soo diyaarsaday. Mid kasta waa jab, qof walba wixii uu karinayo markaas isagaa laga rabaa seeska. Waxaan kusoo darayaa toon iyo kabsar aan soo tumay, waa taasa maasha Allah. Weli waa u kordhinayaa, nus kalaan kusoo darayaa toon iyo kabsar badana meeshaan iigu diyaarsan. Okay, waa isku shiilayaa intaas. Qayladan raalli ka noqdo, fuundi ayaa joogo. Marka isku soo shiilo oo isa soo dhexgeliyo ayaa isku soo noqonayna insha Allah. Okay, sidaasa isku soo dhexgeliya ujeedin maasha Allah, quruxda badan leh. Bariiska marka waxaa sameynaysaa barbarooniga iyo basasha waxaa ku daraysaa iyo kabsarta xilliga aad biyeen rabto oo biyaha karkaray diyaar kuu yihiin ayaad ku daraysaa. Inta kalena si fiican ayaa usoo shiilaysaa. Marka hadda waan soo biyeynaynaa insha Allah, kadibna cusbadaan iska dhadhamin doonaa, ila socda. Waxaan rabaa biyaha aan ku daraa inay aragtaan, saasaa la rabaa inay u karkaraan insha Allah. Hore inay kasii karkaraanaa la rabaa, waa ila socotiina u maleynaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Okay, waxaan sameynaynaa waa labeysaa qudaartii asaga maasha Allah. Sidaasaa la rabaa inay qurux isugu soo baxaan, macaan iyo dhadhan. Cusbada waa iska tasti garaynaynaa hadda, kadibna daboolka ayaa u dhiibeynaa insha Allah. Marka hore laakiin waa inaan cusbada iska dhadhaminaa. Okay, cusbadiisa dhag waaye, ma fahanteen? Dhagdhag waa cusbadiisa, daboolka u dhiibayaa. Haddaa mar daboosho ilaa uu kaaga gursado, marka hore u qiyaas biyaha, ha lablabin, ma fahanteen insha Allah. Meeshaas waxaa iigu shiilmaayo malaya, labalaba usoo gelinaya insha Allah. Kaas waxaan rabaa nafaasaan ku gedgediyay inaan helo, saliid kuma dhex ridaayay malaayga, waa ujeediin, waana shiilayaa, laakiin saliid ma dhex gelinaya insha Allah. Waa bariiskii wixii aan ku bixin lahayn insha Allah. Bariiskii qurux badanna sidaasuu noogu gursanayo, waa ujeediin. Ha labin, waxba ha labin. Haddii aad mar u qiyaasto wixiisa dhan sidaas usii daa, way ujeedaana umaleyna insha Allah. Ila socda. Waa kaasaa dhinaci kalea u gediyey, saasuu u guduutay maasha Allah. Mid saliid lagu dubay iyo midkan waa kaas, waa the same insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Bariiska diyaar waaye, waa ujeediin, waa diyaar, laakiin waxaa la rabaa dabka u gaabinaysaa, waxyar ha kuu huuro. Bariiska markuu huuro aada usii macaanaanaya. Wuu qalala hadda, waxba biyaa male, laakiin inuu noo sii huuraa rabnaa insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo shiiday yaanyo, waxaan kula shiiday basbaas oo dry ah, waa idin tusaaya insha Allah. Waxaan ka kari rabaa basbaas shidni, saas ila socda. Ilmihii dariskaas ka qaylinaa, raali ahaadaya. Waa kaas basbaaskaa isticmaala, kaas waaye. Asoo sidaasaa helaysaa, Asoo qaleeloo noolnoolna waa helaysaa insha Allah. Saan asoo ina waa helaysiin, waa ujeediin, maasha Allah. Kaas ayaan kusoo daray iyo yaanyo aan soo shiido waaye. Basbaas cagaar ma isticmaalin. Marka waxaan rabaa inaan ka kariyo basbaas shidma insha Allah. Asoo saasna wuu jiraa basbaaska, waa ka heleysaan dukaanka oo saas u qalalan oo noolnool, iyo asoo saasna waa ka heleysaa, iyo asoo powderna waa ka heleysaa insha Allah. Waxaan ku darayaa saliid yar basbaaska. Waxaan ku daraa wax yar oo cusbo. Qadada diyaar waayo, waana la aadaamay see idin dhahay. Okay, cusbo yaraa ku darayaa. Waxaan ku darayaa wax yaroo sub ah. Waxaan ku darayaa toon iyo basal. Waxaan ku daraa garlic oo wax yar ah see ugu carafto, ma fahanteen? Iyo waxaan ku daraa wax yar oo basal oo qaleel ah, iyadana sidaa ugu daro. Okay, iyo cusbada intaasaa ku filan. Raqay haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabtana liin dhanaanaa ku darsan kartaa. Marka ani hadda liin dhanaanta powderka ayaan ku darsanayaa markii wax yar ay karkarto kadib insha Allah. Sidaas ayaad iila soconaysaan. Alaabaha dhan spiceskan waa ogtiin, sugar waa idinka soo dhistay, diyaar waa, dukaanka u doonanaysaan. Saas markay u karkarto waxaan kusoo darayaa liinta wax yar oo qaleelka ah. Intaasaan ka isticmaalaa yarta, aaday u dhanaan tahay. Salarka, malaayga, chickenka, basbaaska, waxaasoo dhan aad rabto inay taste ama dhadhan kuu yeeshaan ayaad u isticmaali kartaa. Marka hadda basbaaska raqi waa ku darsan kartaa haddii aad rabto, haddaa rabto liintaa ku darsan kartaa, no problem. Bariiska diyaar waa kasoo dejiye, waa kaasa, maasha Allah. Caraf ma la dhihi karo kan, carafyaalo waa carafyaalo. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsana iila socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Basbaaskii ayaa sugeynaa insha Allah. Okay, bismillaah, waxaan sameyneynaa. Asalaamu calaykum ya assalaamu calaykum. Ugu horeynta waxaan sameyneynaa bariiskaa guraneynaa, waa kaasa. Waxaa rabaa bariiska inaa aragtaan, sidaas ayuu furfur u yahay, waa ujeedaan sama, waa kaasa. Okay, marka waxaa soo qaatay saxan oon rabay inaan ku guro. Okay, bariiskaa gureynaa marka. Asalaamu calaykum. Waxaan ka bilaabeynaa bariiska inaan soo gurno. Wacalaykum asalaam. Malaygaa soo saareynaa ya. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa idinla kaftamaya. Bariiska insha Allah ani waan ka helay, idinkana waa ka heli doontiin. Reerkiina ka dhisa, caruurtiina ka dhisa yaa. Anoo igu ogtiin dardaaranka xaajiga ha laga dhiso yaa. Maasha Allah, waa kaasaa bariis qudaar wixiisi dhan isku wato, maasha Allah. Haddaa hilib ku karinaysa ifan, waxaa sameynaysaa maraqa ayaad ku biyeynaysaa. Waa isla fahnaa umaleynaa. Maraqa ayaad ku biyeynaysaa haddii aad hilib ku karinayso. Okay, waxaan soo saarayaa malaayigii. Meeshaasna basbaaskan saaraya. Okay, waana laga shaqeynayaa. Okay, waa kaasa, waa soo guray walaalahayga qaaliga. Basbaaskii rabaa inaan idinka dhiso, sidaasuu kusoo baxay. Basbaaska kale waxaa ugu daro saasuu uga muuqmuuqana dhexdiisa, aada u quruxsanaanaya. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, anaa idin dhadhaminaayo. Naag basbaas cunaysa haddaa aragtiin, xoolo ee iida lahayn ee rabtaa inay cunto, ma fahanteen? Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Caadi maahana idin dhaa, caadi ma aha. Malaayga meeshaan saliidna lama dhex gelinin, waana la shiilay, ma fahanteen? Yaa anaa isku xaaji ah, nafteeda anaa xaaji u ah, ma fahanteen? Malaayga wixii aa haysataa marmarine, kadibna birtaa saliid yar ku daree, kadibna waa dubaysaa, kadibna saasaa uga shaqeynaya, ma fahamte?
Jikinkii aan ku karinana waa kaasaa. Ani nafteeda lii raaciyo, ma fahanteen? Waa iska dhisa, ininkan iska dhisa, reerkana ka dhisa, ma fahanteen? Ani hadda waa iska dhisay, reerkana waa ka dhisay. Basbaaska aada u kulliya mago, haddii basbaas cunuhu ka siinin midkaaga cagaarka ee maaragta lamadoo xaba ku darso. Ninkan waxaa waaye markii oo martiqaad aa qabtaan ama sab qabtaan oo ku darsanaysiin, xilliyadaasuu fiican yahay. Basbaas shubnigana wuu qurxinayaa, kii jajabnaaya ka muuqmuuqanayo, quruxuu noqonaa. Marka haddaan intaan ka qadeeyo, ma isugaysiin? Ma ila soconaysiin intaan ka qadeeyo? Gabdhaha walac raali iska ahaada, ma idinkugu talagelinayaa inaa idinka xumeeyo, laakiin cashiraa bixinaya, waana idin dhidhiminaa, ma fahanteen? Innaba caadi ma ah ya, innaba hee caadi ma aha. Malaaygan waa kaasaa, alaabtan isku qabane, qudaarta ka buuxdo, salar xataa uma baahnid. Qudaarta waa ujeedeen, barbarooniga iyo maxaa laa basasha markaan biyeynaya bariiska ayaan ku daran ku shiilay, sidaasayna maasakooto u tahay, wax jajabsan maahan, ma fahanteen? Soo dhawaada. Haddii xataa marti kuu imaanaysa dad sidaas ugu sameyso bariiska, qurux ayuu kuugu soo baxaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta qurxinta. Haddii qaybta cunto karinta haddii aad rabto qaybta oo qurxintana, waxaad booqanaysaa Shukri Beauty Channel insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Malaygii bariiska waxaa idinkaga tagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.